Fasaxii waxaanu u hibaynay oon ku cibaadaysanaynaa codsigii madaxweynaha, waanu u hibaynay 50 iyo dhowr qof oo ka mid ah Somaliland ayaa baarlamaanka gacanta u taaguna nina ka diidin. Somaliland way joogtaa, hortaa ku sheekaynina. Maya, waa midaan dadka dalkayga dadkayga ku difaacayoon karaamadaydii sharaftayda runta kuugu sheegay. Jubbaland baa codaysay, Puntland baa codaysay, Hirshabeellaa codaysay, Galmudug baa codaysay, Somaliland baa codaysay. Yaa ka maqan ummaddii Soomaaliyeed? Somaliland horta ma maqna, anaa ka mid ah, anaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed u jeega, anaa Somalilandara. Xaq buu leeyahay labada gole inuu isugu yeedho. Xataa maanta waan joognay annagoo fasaxu noo yeedhi karaa, codsanna karaa wax. Codsigiisii waan fulinay, cod aqlabiyadlaan ku fulinay, waana waajibaadna saaran oo dastuuriya oo uuna siinayo xeeroosaadkayaga iyo dastuurkayagu. Waayo waxaan ku dhaarannay kitaabka Ilaahay, waxaanan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta. Haddii la leeyahay wax dalka iyo dadka iyo diinta u dan ah ku shaqeeya, waa cibaada, waanan ku shaqaynayna, waanan ogolaanay. Waxa weeyaan hooyo, nin naagtaada raba waxa la yidhi yaa gabadhaydaan ku siinayaa kaama yeelo, dee islaantaadii way leen rabaaye. Rag kursiga madaxweynaha raba ayaa soo adeegsaday. Marka dadku qofku waxa fiican xildhibaanku inuu fikirkiisa ku shaqeeyo. Anigu hooyo Soomaaliyeed oo muwaadinadaan ahay, dowlad kastana waan la jiraa, waayo danta iyo maslaxada waxa ku jirta ummadda Soomaaliyeed in dowladda lala shaqeeyo. Cibaadadaan u nimidnay, Ilaahay baan cimri dheer oo cibaado la barinaa, dalkayaga inaan ku cibaadaysanay shaqadiisuna waa waajibaadna saaran weeyaan. Horta baarlamaan sidiisaba fikirka waa lagu kala duwanaadaa, laakiin haddayba xataa macaarad yihiin oy macaarad sheeganayaan, macaaradku waa dhise ee maaha dumiye. Macaaradka waxaa la rabaa inuu talo iyo tusaale dalka ku darsado, inuu wax qiimala ku hadlo. War wixii maanta lagu hadlayay Ilaah baa inagu dhaariyey, miidiyaho waad dhegaysanayseen, ma hal qadaf baa ku jiray oo madaxweynaha jamhuuriyaddu sheega? Waa maya. Hadduu xildhibaanadii ka codsaday uu yidhi mudanayaal bishaa u shaqeeya dalkiinna, annaguna aqbal baanu nidhi, gacmahana waanu u taagnay, waanan la shaqaynaynaa, habeen iyo maalinna waan u soo jeedaynaa dalkayaga. Habeen haddii shaqay jirtana waan shaqaynaynaa, maalin hadday jirtana waan shaqaynaynaa. Wuxuu u dalbaday baa meesha ku jira. Mar haddii wada ay madashii in aad ogeydeen bisha kowdeeda inay furantay, 31-dii 30-kiina ay soo xidhantay, Ilaah baa inagu dhaariyay intaana la sugaayo dad Soomaaliyeed oo walaalaha. Haddii uu maxaadanay madaxweynuhu dantii qaranka ka dhex arkay hal bil in maxaadanay la shaqeeyo, waan shaqaynaynaa. Shuruuc bay diidan yihiin inay ka hadlayaan. Shuruucdaasi waxay ku jirtaa ajandayaasha golaha shacabka uu soo dejiyey. Waxaa la yidhaha shuruucda cusub ee hortabinta leh. Haa, waa sharci. Sharciga maalin baa la keenaa, waxaa akhrinaya sharciga qofkii noo keenay. Maalin labaadka akhrintii labaad buu galaya, akhrintii koowaad buu galaya, tii labaad buu galaya. Guddigaan ku wareejinaynaa, guddigaa soo samaynaysa hadalkayagii iyo in inbutkii aan ku darsanay ku soo qorayaan. Kadibna waan ansixinaynaa, cod aqlabiyadaan ku ansixinaynaa. Fasaxa ama bil kale aan ku darsanno ama bishayadaan isku filaysiine, dalka iyo qaranka ayaa lanoo dhaariye, lanooma dhaarin inaanu fasax intaan iska tagna baxno. Laakiin waa dastuuri inaan labadii halkii sano labada kalfadhi yeelano 4 bilood oo fasaxa. Bishayadii fasaxii waxaanu u hibaynay oon ku cibaadaysanaynaa codsigii madaxweynaha, waanu u hibaynay, waan dhiibnay, dalka iyo dadka iyo diinta aan ugu shaqaynaynaa. Yaa inoo diiday? Wax yar aan kuu sheego wariye, qof noo diiday ma laha. Dalkeenna maanta waad ogtihiin in la xoreeyey meelo badan, oo maanta degmada Ceeldheer baa la dhigi karaa kuraasta, Ruunmirgood baa la dhigi karaa kuraasta, Wisil baa la geyn karaa kuraasta. Anu muwaadinaad Soomaaliyeed baan ahay, meella kuma xidhni. Wariya hadda wuxuu weydiiyey beesha Direed baa tahaye, halkeed ka soo galaysaa? Beesha Direed gobollada Soomaaliya meelayna degin ma laha. Dee waan soo galayaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waxaabaan rabaaba inaan ka hadho oon ka raysto. Beel hebel baa tahay oo ay ummadda Soomaaliyeed soo doortaan. Adigu isoo doorato codbixiyaa tahay oo isoo doortay Cabdulle oo ciidanka qaranku i doonto oo dhallinyaradu i doorato. Haddaaban u soo istaago alla i gaadhsiiyo oo wakhtigeeda joogu Rabbiga yidhaahdo wadkiina uu ka sokeeyaaye, muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay, kama welwelsani gobol kastoon tagoo Soomaaliyadna codka waaye. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxa ku jiray hadalkiisii 20,000, 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ma wada codaynayaan. In alla intii codayn kartee Soomaaliyeed baa codaynaysa. 6 milyan, 7 milyan, 10 milyan oo Soomaaliyeed meel alle meeshii xoray joogaan baa codka la geynaya kuraasta. Taasayna 275-ta iyo maxaadana 54-ta sanatar ku soo baxayaan. Hooyo, yaan layni daalinin, dalka hore u socdaa. Codbixiyaa tahay, amnigu wuu saxsan yahay, amni darra maba jirtaba. Ilaahay ka cabso. Halkaan maanta taaganahay wakhti aan la taagnayn baa jira. Waxaa jiray wakhti wariyuhu markuu warka soo qaato intuuna idaacadda geyn la dili jiray. Maantana idinkoo xora ayaad Afgooye tagtaan ood ka keentaan.
Ceelasha biyaha tagtaan ood ka keentaan, Ruun Mirgood u raacdaan, dowladdood ka soo qaadaan. Weriye faafi waxa wanaagsan adaa lagaa rabaa. Halkuu aniga erga i dhagayso, halkay ergay dooran lahayd adaa lagaa rabaa inaad codbixiyo noqoto, laguna codeeyood musharax noqoto. Somaliland horta ma maqna, anaa ka mid ah, anaa midnimada ummadda Soomaaliyeed u jeega, anaa Somaliland dara, anoo ree Awdala ayaa Xamar laygu doortaa. Waxaanan u joogaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa maanta ansixiyey 50 iyo dhowr qof oo ka mid ah Somaliland ayaa baarlamaanka gacanta u taaguna nina ka diidin. Somaliland way joogtaa hortaa ku sheekaynina. Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadoodina way ansixiyeen. Waxa maxaad kale idiin sheeg marka? Sharciga ansixiyey, way gacantay taageen. Hebel iyo hebel iyo hebel ma rabtaa inaan ku idhaahdo? Ka soo arag miidiyaha, ka arag telefishinka, dib ugu noqo sawiradii lanaga qaaday. Maya, waa midaan dadka dalkayga dadkayga ku difaacayoon karaamadayda iyo sharaftayda runta kuugu sheegay. Jubbaland baa codaysay, Puntland baa codaysay, Hirshabeellaa codaysay, Galmudug baa codaysay, Somaliland baa codaysay. Yaa ka maqan ummaddii Soomaaliyeed?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.